Hargeysa miyaan Ilaahay idinka soo xidhin? Kii wax walba aad doonaysaan inaad samaysaan oo laysku dhaco yaa oo baabaysaan Somaliland, miyaan Ilaahay iyo dadka degan iyo Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo shacabka iyo Isaaq iyo Samaroon markaa isku dilaysaan Ciise iyo ay isku dilaysaan beesha Samaroon, miyaanay dadka caqli yeelan? Dadku way ka guureen. Waxa ah Xamarna waa laga guuray. Filan aad samaysanay beri horu ahaa kuu hirgalayo islaha kuu hirgalo. Filinkiina waxba nagalamaa tegini. Maxamed Kaahinow, inankadoo adeerka ahaydna meel baanu ku qabannay, kii Gabooyena meel baanu ku qabannay, kii Samaroonna meel baanu ku qabannay, kii Oromeed soo karaysatana meel baanu ku qabannay. Xalay baan arkayay qaar caaya Suldaan Xasan. Horta Suldaan Xasan sharaf buu leeyahy, waa suldaan. Kuwiina Kulmiye caayow, ma Oromadii baa tiin kowdhii mise waxaa haydan Isaaq? Maba garanaynaba. Anuu Oromaan idii haystay xalay markii Facebooka ka caytamaysay ee Suldaan Xasan caaysa. Suldaan Xasan caymana dee. Suldaan Xasan laba nin baan isku weydiinay, waxaa nimanka waxaa suldaanka caayaya ma Oromadiiba ma abagadhaygii ay keeneenba? Abagadhaygiiba Facebooka soo galay miya? Abagadhaygii ilan qof Isaaqoo naqaan ama qof Samaroonoo naqaan ama qof Soomaaliya naqaan ama qof nasaboo aqaanayo dhaqanka yaqaana, suldaan maba caaye, loomana jawaabo. Halkaasaa horta marayseen xalay ina Suldaan Xasan caydaan. Inankaas Ilaahay u hiiliyey ee intaasoo ummada isu keenay, libinta isagaa leh. Iga gaadhsiiya ninka la yidhahdo inaadeer ii sheergareeya, inaadeer ii sheergareeya, inaadeer ii sheergareeya, qodhin iyo xildin weliga ii sheergareeya idinmadaan odhan. Suldaan Abees, Abwaan Abees, intaad eryanaysay ma garanaysaa? Abwaan Abees raggaad haysato eed cadownimada u haysato ma taqaana, Maxamed Kaahino? Oo maxaan taa ka hadli? Inantaadoo adeerka ahayd ee hayliqinoo saaka nool ayaa la haysan lahaa Bushaaro. Waynu isgaranaynaa, ila inagu rag isgaranaya baynu ne, carruurta yaryar ma nihini, rag isgaranaya baynu ne. Ma hayliqinoo nool baa Bushaaro la haysan lahaa? Ma hayliqinoo nool baa la haysan lahaa Cabdimaaligu abti u yahay? Ma hayliqinoo nool baa la haysan lahaa ilig la iska xidhi ah? Ma raggii ragga ahaayoo nool baad ilig iska haysan lahayd? Ya ma raggii ragga ahaayoo nool ayaad ilig iska haysan lahayd? Ma Yuusuf Cismaanoo nool baad ilig haysan lahayd? Ma raggaan ogaa oo nool baad saaka ayaad ilig iska haysan lahayd oo taa samayn lahayd? Hadda waxaa looba dagaalamay dad tala adduunna waxaa idinkaga goday oy idinkaga goday reer Kulmiyo. Xamar baa lagu socdaa. War filinkaas wuu soo afjarma. Ninka Xirsi la yidhaahdana ma ahayn maxbuus, nooca maxbuus noqdana ma aha. Waa laandheero laandheero dhalay, waa nin muwaadin oo bartaa jooga, halyey weeyaan halkaa leh, ma garatay? Dalkana isagaa leh, may fahantay? Hargeysiyo Burciyo Berberiyo ummadaba. Qofkuna markuu kaa tago waxaad joogtaa oo taagantahay, Maxamed Kaahinow, oo aad fadhidaa oo aad taagan tahay wixii meel aan ka kacay aad torfarfadhiisay. Xirsi wuu kaa yidhi, Xirsi wuu kaa yidhi. Maxamed Kaahinow, Siraanyoo jooguu yidhi, anigu Muuse la shaqayn maayo, waanu kala ayaan roonnay buu yidhi. Anna nin isaaqaanahay buu yidhi oo Siiraanyaan la soo shaqeeyo, waddooyin baan sameeyey. Muusena waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudahaho, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka dhigayo, waa kii habaryarihii laayey buu. Wallahi maalintaasaan daawanayay. Xirsi haddaba kaa fariisan waa kow, kaa aqoon yahansan waa laba, waa in adeerka kaa aftahansan, kaa muwaadinsan. Ummadda Ilaah iyo dadkuba way jecel yihiin Maxamed. Reer haddii wada qabataan Burco, Habar Jecle dhexdeeduu kaaga karaamo badan yihi. Dee Xirsiyo Waddani ku jira oo Waddani kursiga haysto, Bushaare habeen may xidhnaateen. Eeg, intaasaan kugu barannayba. Xirsiyo guddoomiye ah oo Bushaare la xidhay oo inan wax alla wax lagu haysta, eeg, inanba dee lama xidhay. War waxaad tihiin xukuumadda keliya ka xishoon weyday Bushaaro, ee ka xishoon weyday Cabdimaalig, ee ka xishoon weyday Ilig, ee ka xishoon weyday baa tihiin. Waryaa Bakaltuun, anigoo wasiira ayaan inanta halkaa ku jirtay Marwe Kaltuun oo la xidhay oo xisbi Wadani xidhay ama xisbi UCID xidhay, Hargeysaba waan iskaga teginaa. Wallahi inaan 45 bir ku jirteen. Ninkii waxaad ahayd oo adeerka ahaa inantaa halkii waxaad fadhidaa Xirsi iskaga tegey, waxaad fadhidaa halkuu Maxamuud Xaashi iskaga cararay, waxaad fadhidaa halkii cid waliba iskaga tagtay, waxaad fadhidaa halkii lagu ba'ay, waxaad fadhidaa halkii lagu hoogay, waxaad fadhidaa halkii Bushaare lagu xidhay, waxaad fadhidaa halkii Maxamuud Xaashi lagu cunay, waxaad fadhidaa halkii Siiraay. Oo miyaad qajinaysaa? Sow ninkii maan ahayn habaryartii iyo adeerkii shaanidii la dhacayay agtaadaa lagu samaynayay, shaanidii lala dhacayay, googoradii habaryartay Aamina Weris, marwadii qaranka ee sharafta lahayd, googoradeedii maxaa gubay? Maxamed Kaahin iyo Muusaa gubay. Maxaa ku gubteen? Shaani baa ku rideen.
Waa tii idinka seexan weyday. Siiraanya seexa waayey. Naamina wareysay soo carar, naamina wareysay soo carar, naa way bilaabeen soo carar, naa way bilaabeen, naa waa kiina Kaahiniya Muuse. Wuu idin garanayay. Dadku history ayna haynin baa jirta iyo taariikh ayna haynin. Habeenku kugu dhacay habaarku, habeenku kugu dhacay nasiib darradu, habeenkay kugu dhacday guulaydu, ma garanaysaa? Ina ma garanaysaa? Waa habeenkii Allaanqayrta iyo Xarshin agtiisa intuu ku soo Muuse ay soo raacdeen uu Muuse ku yidhi Siiraanyaan dilayaa ee aad la socotay. Habeenkaasa Isaaqoo dhami kaa naxay. Soomaanaan joogin. Kii beri joogay iyo kii xerada joogay iyo kii jabadka ahaa iyo kii korneylka ahaa, nin waliba wuu naxay markii la yidhi: "Waar xalay toole miyaa ogtihiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa isiri Siiraanya dila guddoomiye Aslam?" Nacalla, goobtaasaanu joognay, goobtaasaanu joognay. Waryaa u sheekaynaysaa? Waryaa u sheekaynaysaane dadka Xabar la soo doonanaysaa? Waryaa Xirsi Xirsi baa Xabar la soo doonanaysaa? Waar nin layidhaha Cabdiraxmaan Cirro shuurinaya Xabar la soo doonanaysaa? Faysal Cali Waraabo markuu soo toosana Xamar caaya, markuu sii seexanaya Xamar caayad la soo doonanaysaa. Ood shalay toona lahayd malaa meel kalaa lagu socdaa, ma halkaasi kaaga dhigtay? Gabadhaydii waxaan ka yaabayaa maalin loo lagu waaryahay, carruurtaadii meeday? Xamar bay qabteen. Oo miyaad guursatay? Gabadh baan guursaday oo Xamar bay tagtay. Oo lugtaadii kale meeday? Lugtaydii kale Xamar bay joogtaa. Kortaadina meeday? Waata sii ordayso, Xamar bay qabatay. Dhegtaadina meeday? Waata Xamar qabatay. Inaad waxaa ku sheekaysaan, xaqaa laga hadlaya, xaqaa istaagaya. Dalkana dadku waa wada leeyahay. Xalfadii xalay bartaa ka dhacday, calooshiyo idin socon. Burhaanta waxaa lahaa inanka yaree in abwaanka ee carruurta ah, inanka yaree eryanayseen, ay iskugu tagteen, toddobaanta kafataanaa dhex dhigteen, buugga maxbuuska dhigteen. Maxamed Siyaad Barrihii dameerka xidhay dowladdiisii iyo dowladda Muuse Bixiye Maxamed Kaahina xidhay buug nin Isaaqa leeyo reer Samatari. Dee kowbaatiin Sacad Muuse, maxaa loo diidayaa, loo qarinayaa? Yaa dee u sheegaysaan? Annagu yaanu nahay, xaggeenu se ka nimi? Annagu yaanu nahay, xaggeenu se ka nimi? Yaa sid u sheekaynaysaa? Warya, yaa u sheekaynaysaan? Inamada yaryare nuugu soo dhiibaysaan hadalka baabulaahi kala idhaa haa ayaa la doonayaa in laga dhigo agaasime. Agaasime maxaya? Dalba ma annaga hayna? Agaasimaad sheegaysaa waakii dalkii mee? Hablihii weriyaha maye? Inamadii maye? Dadkii maye? Ummaddaba miyay dalka ka yaacin? Bugaagtii ay abwaaniintu qorayeen maye? Meel xalay kaa la soo dayn oo aanu maxbuus ahayn? Miyaanu kaasi maxbuus ahayn? Miyayna marag iyo markhaati ahayn inaad walaalkii dishay? Miyaanay marag iyo markhaati ahayn inuu walaalkii sanad iyo bar xidhnaa? Miyaanu markhaati iyo marag ahayn buuggaa inanka waxa ka soo maray inuu Ilaahayna arkayay, ummadduna arkaysay? Annagu miyaanu dadku uma joojinaaba mise naqnaqdaanu naqaanaabaa lagugu yiri? Iyo waxay nagaga dhegtaa Xamar Berbera, Xamar Berbera, Xamar Berbera ayay kaga dhegtayba. Xamar Berbera, abagadhe abagadhe, haa hoolofow hoolofow, haa fatun balbalaan, haa fatun balbalaan baa dheeryanaysa. Waa Kulmiyoo dhan, wax kale ma yidhahdan. Xitaa waana ceebayseen, magacayagii baa ceebayseen, karaamadaydii baa ceebayseen. Baabuurtaanu kala hadhnay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyadoo wada istaaran aanu dowladda kala hadhnay, ee intaasoo nin ku maqan inaynu garanayno, eenu gaadhi walba markaanu saa u soo gaadhno hoostiisa iyo bareegiisa iyo keeshiligiisana ninkii darawalkii watay baa saa u saarnaa isagoo meyde saanu ayar ka soo rogaynay. Dalku mey? Waar dalkii mey? Barnooshe mee? Habeen cadow, habeen cad baa ka soo dhaqaaqdeen tiknikadii Raxmo Quusha uga soo dhaqaaqdeen. Meelay saraakiisha ciidanku wax isweydiinaya miyaad? Ciidamadii qaranka wax u hambalyeynaya miyaad aragta? Sidaa u jabiseen dalkii ee dadkii u jabiseen ee ummaddii u jabiseen ayaa doonaysaan in la qariyo. Maxaad nagu haysataa? Waa qari oo na qari oo wax ma qarin jirnay. Qaaxaad nala joogtay, wax ma qarin jirnay. Habeen baadna soo doonatood nagu soo doonatay, Xamar baad ku socotaaye, maxaad naga faa'iiday Maxamed Kaahinow? Muxuu naga faa'iiday Muuse? Inna ma garanaysaan maalintii jiibata ka cararteen? Labadiinni orodba waan garanaya. Dig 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 dig. Halka anigu inoo soo kaxeeyo, inaga daaye. Annagaa kaa joojina, wal waxaa nagu dilina waynu isgaranaynaa. Waxaynu waaba tii la qalatay, waaba tiyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ummadda Somaliland saartay. Maxaa ka qaandeen? In maxaabiis ka dhigtaan buugaag, in abwaanaabay saryataan, in Bushaare xidhnaan, in Cabdimaalik xidhnaan, in Carjuuq tidhaahdaan, Inay ilaacadda iyo shacabku shanta iyo barhka badow tahay. Muusow, kuwii ku soo saaray ee ku soo saaray ee kuu soo guuro galay markan reer sheegaba ee ku soo saaray ayaad kaga bilowday Maxamed Xasan Dalab, ood kaga bilowday kii nusu saacaa ku siin jiray, ood kaga bilowday kiina Kaahin saaray. Yaa ku saaray ina Kaahinow? War mamaantidan iyo carruurtana u sheekaynaysaan inuu nin weyn oo Isaaqani miidaan ogeyn, inay 100 nin ay hoosta fadhiyaan miidaan ogeyn, imikadana daawanayaan. Waxaanu ka sheekeynaa inay dhab tahay miidaan ogeyn, inaanu sidaa idiin daawano TV-gaanu idinka daawano miidaan ogeyn. Inaadeer waan idinka dhaqaaqayaabe, hadal waxaan ku soo goynayaa Abwaanabays waan salaamaya. Abti, waan ku salaamaya. Ilaahay baa kuu hiliyey, shacabkaa kuu hiliyey, waxaa kuu hiliyey samirkaad samirtay, waxaa kuu hiliyey xaqdarradii iyo cadaaladdarradii lagugu eryanayey. Waryaaya, ha boodin. Warya Maxamed Kaahin, markuu qofku sii socdo ay dowladdu markay jabayso waa la garanayaa. Hablahay xidhaa, keeshanigay xidhaa, googoroday xidhaa, culimaday xidhaa, awaaniintay eryataa, buugaagtay xidhaa, maxbuus ka dhigtaa. Raggii xalay halkaa fadhiyey ee aad diidaysaan haybadooda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waryaa, ma Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta dalka haysta ayaa Bushaare anigu aan soo xidhi lahabay kula tahay, oy 2 saacadood ku jiri lahayd bay kula tahay? Xirsi uma ogolaadeen, Cabdiraxmaan Ciro uma ogolaadeen, Faysal Cali Waraabe amar kamaan qaateen, nin kale amar kamaan qaateen. Jeelkii ku jirtaa baan jebin lah. Anigoo xasuusan ma gubteen, anigoo xasuusan Hayliqi, anigoo xasuusan Muuse Bilaal, anigoo xasuusan adeerkay Doonaal iyo raggii tababaray ee labi sagaala igu tababaray, intaba anigoo xasuusan baan jeelka jebin lahaa ay ku jirto. Mooji kuwa joogayna layn laaya in kale taa ma garanayo inuu Ilaahay igu sababi lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, marka laygu yidhahdo Bishaara xidhan, maynantii baa xidhan reer Yuusuf, ma ninka Hayliqan adeerka waha, ee Doolaal adeerka waha, ee magubta adeerka waha? Tollaay oo tollaay, goonaan soo booday iyo goonaan gidaarka gaadhiga jiirsiiyey iyo goonay barti ku jirto, adiguna kiisaa lahaa baad ahayd. Dowladdu Bushaaro keeshali bay ku haysataa. Oo maxaa keeshaligeeda galay? Waxaa la baarayaa googoradeyda, waxaa la baarayaa diracan intay siisatay ayaa tirahdeen. War inanta maxaa ku haysataan baan idinku nidhi? Inanta maxaa ku haysataan baanu idinku nidhi? Reer Kulmiyow, maxaa nagu tirahdeen? Diracan intay siisatay halkay ka soo iibsatay, keeshaligan halkay ka soo iibsatay, halkay ka soo iibsatay googorada intaasaa ku haysatay, intaasaa ku haysatay. Xitaa waxba, xitaa intaa waa ku weydiin. Taasaa doonaysaan in la qariyo inaan gubeednimada samayseen. Abwaanabays baad doonaysaan inay qarisaan, maatida layseen baad doonaysaan inay qarisaan. Waxaa isla soo taagtaan buurta ayuu ka dambeeyey Xirsi, Wadani, UCID. Warniyow, iyaga la'aantood kabaanaa soo degnayn. May fahantiin? Saakana waanu ku cuni laynay, mabaad joogtiin haddaan Ilaahay noo soo dirin. Inta wax garanaysa, inta Isaaqay wax garanaysa, intay labada xusbi mucaaradee dalka haya, dulqaadka Faysal Cali Waraabe, dulqaadka Ciro, dulqaadka Xirsiga saaka leedahay Xamar baa waxaa lagu xidhay Talyaani, xaguu Talyaani ku tegey? Waxaa lagu xidhay balaag. Bal waxaad u quuri weydi, waxaad u quuri weydi haybaddu xalay la soo galay, cadaaladdu ka sheekaynayey, iniguu hadlaayey, Cabdimaaliguu hadlaayey, maxaabiistuu hadlaayey, wuxuu hadlaayey. Wanaagga Ilaahay baa bixiya, karaamada Ilaahay baa bixiya, raganimada Ilaahay baa bixiya, sharafta Ilaahay baa bixiya. Xirsi uuma gelin Siiraanyoo la dilayo, Muuse Bixi muu raacin adu, laakiin Siiraanyoo la dilayo oo uu dabca inuu Muuse dilo ayaad la socotay Xarshin iyo Laanqeyrta dhexdeeda. Nin kastoo imaqlayaayo islamtina weyn. Haddaan been sheegayo oon anigu been sheegayo, Ilaahayow dib yaanu soo hadlin. Maxaa ku dilayseen mushaharkii ciidamadu siday? Maxaa ku dilayseen? Xalay buu soo guuro galay Siiraanyo. Wuxuu ku soo socday waa maalintii uu siinayey biladda Amare, iyo waa maalintuu biladda siinayey inankii Amare la odhan jiray Qool Caday. Dhexdaa u gasheen, lacag buu sitaa baa istidhaahdeen. Adigiyabaa haydeen Muuse Bixi iyo raggii la socday dila baa istidhaahdeen. Ilaahay iyo raggii la socday baa badbaadiyey Siiraayo. Ilaahay iyo raggii la socday baa badbaadiyey. Haye, adeerkaana wuu ahaa, adeerkaana wuu ahaa, anna adeerkay buu ahaa.
Laakiin anigu Muuse ishaan ka dilaya Siiraanyo midh baan ku dhufan lahaa, ka Xirsi dilayana midh baan ku dhufanaya, anaa kuu sheegayey. Ka Faysal dilayana midh baan ku dhufanaya, ka Cirro dilayana midh baan ku dhufanaya, ka Bushaare xidhayana midh baan ku dhufanaya. Been baana dee sheegay, maxaa beenta u sheegay? Waa birmageyda waxaasoo dhami dee. Siiraanya nin la dila ahaa, goobtaasaad joogtay. Caawana waxaad wasiirka arrimaha gudaha ka tahay buug maxbuusa, buug maxbuusa dowladdii xidhay. Kii dameerka xidhay baa idin dhaabay, waayo dameerku naf buu lahaa. Buuggan xitaa waxaa xukumi kari waayey buuggan maxkamaddii sare Somaliland, kii abtigaaya Ciise Muuse xukumi kari waayey. Buuggan maxaa ku xukumaa? Xukun baa la yidhi buuggan. Markuu abwaanku baxsaday, warniyo malaa meesha waxa ka dhacay midaan ogeyn. Markuu abwaanku baxsaday ee abwaanka inankoodii la xidhay, ee reerkoodii la weeraray, ee culayskaa la saaray, ee inayano Muuse Bixi dhalay loo diray, ee waxaan ku yidhi inankaa yar la dilay, ayaa jeelka loo diray ninkaa reer Samatar. Markii dambe xabad baa lagu dhuftay. Cidda soo dirtay waanu naqaanaa, kii dilayba waana wada ogtiin. Dalka waxaa ka samaynaysaan baa laydin qariya. Maxaa nugu haysataa? Waa qariya uune. Maxaanu qarinaa dee? Ma waxaad qarin weyday baanu qarinaa? Ma waxaad ka xishan weyday baanu qarinaa? Ma waxaad adigu garan weyday baanu qarinaa? Saan u qarinaa? Adigii baaba garan waayey. Saan kuu qarinaa dee? Adigii baaba garan waayey. Waxay niyo haddaba idinkaga goday oo idinkaga goday Muqdisho. Waan Muqdisho waa magaalo rag baana haysta. Waan adaa hoolowfu ka keenayey, waan adigaa socdaal ka keenayey, waan adaa islaama ka soo dejiyey halkaa iyo calankii Soomaaliya, waan adaa diyaaradii Soomaaliya ka soo jeediyey. Waar ma waxaad adigu taqaan iyo dabeecad adigu aad taqaan baad Xirsi kula soo ordaysaa, ood Cirre kula soo ordaysaa, ood Faysal kula soo ordaysaa, ood Ismaaciil kula soo ordaysaa? Hadal waxaan kaga baxayaa, hadal waxaan kaga baxayaa, inankaa Ilaahay iyo nafsigii aan ka gashay baa u hiiliyey. Madaxdii xalay halkaa iskugu timi waan salaamaya. Sulaadiintii uu suldaanka iyo abtigay Suldaan Xasan iyo Suldaan ayaa loogu horreeyeyna waan salaamaya. Hadduu joogay Suldaan Xasan baan arkay. Sulaadiin boqorkii Arabka waan salaamaya. Oday dhaqabayaashii joogay waan salaamaya. Dhallinyaradii iskugu timi waan salaamaya. Xaqa haddaad diiddo, Ilaahayna kuma jecla, subxaana wa tacaala. Ilaahayna kuma jecla. Kuwa Suldaan Xasan caayaya, waryaa, Suldaan Xasan xaqdarrada inankaa lagu hayay buu ka hadlayay. Inta meesha tagtayna waxay ahayd intii bilaa cilada ahayd dadka. Waxay ahayd xalay xalfadii dadkaa joogay intii bilaa qabyaaladda ahayd, intii bilaa cilada ahayd, intii gobta ahayd, intii nasabka ahayd, intii ehlo sharafka ahayd baa joogtay dii. Hadday xisbiye mucaarada yihiin, hadday Siciid Culayay tahay, hadday xisbiga Ucu tahay, hadday xisbiga Wadani tahay, hadday xisbiga Kulmiye xitaa ka tirsanaayeen qaarkood, kuwii wanaagsanaayo dhan baa joogay. Suldaan ninkan lagu yidhaahdo abwaanka, abwaanka waa loo soo gurmaday. Xisbiyada mucaaradka u soo gurmaday, waxa u soo gurmaday suldaankiisii, waxa u soo.